Iyadoo maanta buuq iyo gacanka hadal uu hareeyey fadhigii lagu waday maanta inay yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo la filayay in looga doodo miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo aadan 2024 iyo xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii tegay 2022. Waxaa jirta markaa in laisku maandhaafay cidda shir guddoominaysa kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan aqbalayn in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi inuu shir guddoomiye kulanka, islamarkaana aan lagu soo darin arrimo la xiriira dalabkooda ku aadan mushaar kordhinta. Arrimaha iyadoo ay jiraan, war-saxaafeed ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in mudanayaasha golaha shacabka ay carqaladeeyeen fadhigii maanta ay yeelan lahaayeen labada aqal, iyagoo si cad u diiday inuu kulankaasi guddoomiyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxay tilmaameen inaysan qayb ka ahayn rabshadihii fadhiga maanta hareeyey, iyagoo dalbaday in xal deg dega laga gaaro arrimaha taagan si uu kulanku u qabsoomo mar kale. War-saxaafeed ka soo baxay golaha aqalka sare waxaa lagu yidhi: Golaha aqalka sare waxa uu ka xun yahay is-hortaaggii ka dhacay xarunta Villa Hargeysa maanta, kaasi oo sababay inuu qabsoomi waayo kulanka wadajirka ahaa ee loogu ballansanaa in looga hadlo xeerka qoondada miisaaniyadda 2024 iyo xisaab xirka sanad maaliyadeedka dhammaaday 31-ka Disembar 2022. Golaha aqalka sare oo ka duulaya qodobka 56aad xarafka a oo qeexaya inay labada aqal u gutaan si wadajira howlaha ay wadaagaan, waxa uu howlo shaqa u tegay xarunta golaha shacabka Villa Hargeysa, balse nasiib darro waxaa halkaas ka dhacay dhacdo aan ku habbooneyn maqaamka iyo milgaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba golaha aqalka sare waxa uu caddaynayaa inuusan dhacdadan qayb ka ahayn, wuxuuna rajaynayaa in xal deg dega laga gaaro wixii dhacay. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka maqnaa maanta fadhigii ay yeelan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay keentay inuu buuq ka dhasho qofka noqonaya shir guddoonka kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta la filayay inay yeeshaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.